Tax badan baa laga jaraya, lacag badan baa lagu, macnaha waqti badan baa laga yaabaa dowladda inay wax ka qaadanaysay, waxyaalo badan baa laga yaabaa in maaragta
May, haddaa iigu horeyso, kama qaadan jirin. Haddaad say iigu bilaabatay waxaygaan yaraba iska imaansanaya. Caruurtan waxaan isleeyahay jaamacadaha intay dhammaynayaan kirada uga bixi meel intaa u
Lacagtaasay rabtaa iyaga inay siiso, iyadu inaysan isticmaal karto. Dowladdu waa u xisaabinaysaa, iyadaa loo xisaabinaya lacag hadday soo gasho.
May may May, who cares, who cares? Aniga daahiraan la qabaa gabadhaas. Lacagta Maandeeqay adiga hayso, adigaa lagu wareejiyey. Ciyaalka ka daa lacagta.
Ani guri duqaha guri guri
Qofku markuu dhalinyaro yahay waxyaabo fara badan oo khaladaada ka dhaca qof markuu dhalinyaro yahay.
Maya, guryo duqaha jira, guri yaroo duqaa ugu qaadaan. Inaa guryo gadasho iyo ilbaxa waxaa taqaan, guri yaroo duqaha intaa ka qaadaan remodel ku samaynaya anaa ka qaadanaya.
Waraa Daahirow, luuqadda garaha ma ku hadashaa, walaalow?
Haa, anaa ku hadla. Akkam jirtee nageef bultee.
Aniyo hadda gabar garaa baa halkaas soo saaray, inkastoo hadda dee waxba maxkamadda aan shaqeynayn. Berri insha Allah gabadha garaa ah nin bay ka cabanaysaa, iyaduna waxa weeye waa garra weeye, af Soomaali ma taqaanaba, caawa isku wareeray, ma garatay? Marka berri bay maxkamadda imaanaysaa. War meeshaan Soomaalida dhan, dumarka dhan baa dhacan baniyo.
Soo qabo bal aan dhegeystay, soo qabo, soo qabo.
Bal soo qaban, dhegeysanaya.
Hadda waa la tuuray, kor baa soo saaray qofayduga.
Anaa inay degay, anaa shaqo ku jira, waa ina salaam.
Maya, iska saarna, waxaa anaa u deganayay.
Daahir, qolka Daahir inaad taleefon ku maqanta uu ogyahay mise indhahayga waa?
May waa caadi.
Horta sheekaan kuu sheegaa, nin wax barto mii maqlay?
Adiga adiga waxaad samaysaa qolka dhan ka bax, kusoo laabo, waa caadi.
Abay.
Nin wax barto marka gabdhaha Maraykan jooga la dhacaan kuu sheegaa.
Hadda waa caadi.
Soo qabso meeday.
Waa markii taxi timekay qaataan, ma fahamta?
Sug sug Natasha. Markay hagbadda qaataan miyaa?
Maya, taxiga markuu noo soo dhaco waaye, waa lagu soo waca: "Baby, gaariyaa iga jaban, ma ogtahay? Qurux badanee, taxigaa ma hadda kuu soo dhaco, walaa waxaan ku siinaa 2 bilood ka bacdi." Been waaye, waxaa la rabaa in lagaa qaato oo naag lagu guursado ama sheeko kale. Hadhowna waxaa lagu dhahaa ma haye, ma fahamta? Marka gabdhaha labadaas maraa la dhacaa, ha iska jiraan, iyo markay soo qaataan, ma aragtay, hagbagta waxaad sheegaysa, ma fahamta?
Afar hadday ii banaanaa lahayd anna saasaa u geli lahaa ceel badan.
Ayuutadana waa la gaadaa gabdhaha.
Oo waaba dhaarsan tahayba adiga, Deeqe.
Allah ilaahay, afar hadday ii banaanaa.
Bismillah.
Deeqa waa run, Maandeeq waa runteed dee, waa la dhacay markii lagu ciilo, lagu ciilo waa saas.
Aniga laba 17 jir iyo 21 jiraa lagu
Laakiinse Maandeeqay, waxaad tiri hadda ilmahayga, hadda waxaad tiri ilmahayga waxa weeye 28 jir. Haddaa markuu ku lahaa qof 28 jiraa guursatay, Daahir. Adiga markaan sawirkaaga fiiriyey
Maya, afar iyo labaatan afar iyo labaatan.
24.
24, okay. Adiga hadda markaan sawirkaaga fiiriyey, okay, ma yaraanta ku guursatay? I don't know. Adiga laftirkaaga qof weyn uma ekid, mise waa isnaashnaashtaa? Qof yahay waa isnaashnaashtaa miya?
Maya, wallaahi naag waxaa overweight oo intaas 14 sano ninka oysiinayay oo ay u dhamaatay oon weligeedna isnaashin, waxna ismarin oo overweight ah.
Wallahi qof yaraa, laakiinse wejigaaga qof yaraa u egtay, qof 24 sano jir dhalay uma ekidba.
16 sanaa wiilkayga ka weynaa maxaa 24 16 isku dara.
Maya maya waxaa laga yaabaa inay yaraan ku guursataa, laga yaabaa Ilahay cimrigeeda u barakeeye.
Wiilkayga 16 aan ka weynahay.
Ah, 16 sano oo yartaa wallahi.
Okay, 16 sanaaba ku aroostayba, maasha Allah.
Maandeeqay. Maya, Maandeeqay, 14 sano.
Anaa 40 ii diidanta, 40 aan jiraa ma isyaraynaya.
Maya, maasha Allah, maasha Allah.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Anaka da'da ma jecelin, Daahir Cali Soo.
Dhegeysta, dhegeysta. Naagaha waxaas iska dhahaa 10 jiran ku guursaday iyo waxaas naagaha iska dhahaa, beentaas lama rabo.
Anaa ogolaa 40.
Gabdhahan Allah barakeeyo, qof kasta intuu jira cimrigiisa Allah barakeeyo. Aniga been laga dhaafa, si caadi aan u sheekaysano.
Daahir, qoftii waa soo kuu soo qabtay, waa tan la hadal gabadhan garaa. Salaamu calaykum.
Faya. Faya faya faya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Fiicantiin kulligeen?
Waa fiicanna.
Magacay waa Ladan Mustafa liidhahaa.
Kiis kaamira la'aan maxay tahay? Kaamirada furo dheh.
Kamera. Haye.
Furo waa runtiisii, furo.
Okay.
Dadka cadaab haba joogo maxkamadda.
Maxkamaddu waa cadaab xilligaa degaarta guuda.
Bal hadda maxaa qabriga.
Balaag waa looyar weyn, ma ogtahay? Waa looyarada maxkamadda ka shaqeeya balaagi.
Walaak laakin wallahi waa laan dheeray isnadiis.
Waryahan Daahir wuu ka naxaa kaamarada, dadka u naxaa.
Maasha Allah, waaba gabar yare.
Ya.
Hadda hadal marka sii
Waxaa waaye gabar garaan ahay. Waxay afgarama ku hadli karaa ama af Kiswahili? Si fiican.
Kiswahili, Kiswahili.
Eh?
Kiswahili.
Okay, nilikuwa nimeoleka, ni mama yangu ameniozesha Msomali Habar Gidir. Nimekubali nikaoleka.
English, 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 English.
Waaba yaa banaaba dee Daahir, adi ma fahmaysid ba Kiswahili, anaaba ku dhaamabe. Unajua Kiswahili?
Aniga waan naqaanaa mimi najua Kiswahili iko hapa na Kenya, samani.
Daahir, waxa u yeertaa waxa wacda kuu sheegaa, anaa ku xasuusinaya gabadhii Sacdiyo Sacdiyadii soo garabisay.
Telefonkeeda aan wada socohay.
Ha, ku soco marka qof garaa lagu keenaya.
Haye soco Yimitaanka waa yimitaanka shuleyni.
Marka hooyo igu dartay, ani af Soomaali wax yar aan garanayo, waa hadla waxaas te ani garanayo.
Af Ingiriisi xitaa haddaa garanaysid waa caadi, waa nagula hadli kartaa.
Ingiriis zaaid ma garanayo, Kiswahili iyo garaaca sabta.
Okay.
Soomaaliga ku sheega.
Laakiinse af Soomaali ma ku dhibaa?
Marka caawa anaga markalna marka lugahaynan kugu doonanay innaga soo raadsan adeer.
Soomaali ma ku dhibaa adi? Af Soomaali mina gaba ebir miya af Soomaali?
Af Soomaali waa garanaa, waa maqla, laakiin jawaabta ay dhibaa, marmar celiska ay dhibaa no.
Okay, soco.
Marka waa lii guursade, waxaan degnaani jiray guriga hooyaday.
Maasha Allah, haye ku soco.
Waan degnaane, after 2 month waxaan qaaday uur. Uurkaan qaaday, waxaan dhahay, "Aboo, uur caloosha ay xanuunaysaa, isbitaalkii gee," aan u dhahay. Waxaan dhahay, asaga waxaa igu dhahay, "Hooyo aade." Hooyo waxaa u dhahay, "Da isbitaalka ku geyso, ani waa waxaan u socdaa Soomaali." Maxaa hooyo ma i guursadeen dhahay ani markaas.
Hooyo sax, haye.
Ani waxaan dhahay, "Hooyo ma i guursana, adaa i guursatee, guriga hooyo iska degnaanaynaa, adi hadda isbitaalka gee, baaritaanka gee," aan u dhahay marka.
G20 soo qabso, G20 soo qabso, gabadhi garar waay.
Waa sax, haye.
Markani saasaan dhahe, wuxuu igu dhahe, "Ani lacag ma haaye hadda, lacag hadaaha lacag ani haayo waxaan u gadaa ilmahayda, dharkaan u gadaaye, waxaan u socdaa Soomaaliya." Miyaa? Haye, dhib maaha. Hooyaan u tagay, "Hooyo, saanaa jirtaaye, see wax ku jiraan? Cabdirasaaq saanaa lii dhahee." Maxaa uurka dale isagaa ku geynaya, maxaa u sheeg? Waa u sheegay, saana igu dhehe, hooyo aada igu dhehe. Markana hooyana waa iga aamustay, asag le u laabo igu dhehde.
Haye.
Marka lacag M-Pesadiisa PIN aan garanayo, lacagtaan ka shubtay 32 ay ku jirtay, waxaan ka dirsaday 10 aan ka dirsaday. Waxaan aaday isbitaalkaan aaday baaritaan, waxaa liigu dhe uuraa leeda marka.
Haye.
Marka waa u telefoon aan usoo diray, waxaan dhahay, waa baritaankan ka imaade, gurigaan jooga, uuraan leh. Miya kheyr kheyraa sheegtay, insha Allah markaa soo laba waa hadlaynaa. Waa hayaan dhahay. Marka guriga hooyaan degnaane, marka ata masaruuf mabili oo waa subaxdii uu soo kacaya, breakfastaan iska siinaa, waa iska baxa, isaga Islii aada, wuu soo laabanaa, waxba ma bixinayo, masaruuf camal ma bixinayo. Maxaa abo saa, maxaa jirta? Markuu soo laabtay, Soomali ka soo laabtay, waxaan dhahay, "Abo, waxaan rabaa inaa Islii degid, guriga noo kireyso aan degno." Waxaa igu dhahay, "Lacag ma haaye, lacag oo kira bixinaye ma haaye."
G20 waa dhagoole. Muhaa ma ujeedaa? Muhaayuu soo diray, muhaa soo qabo.
Su-aasha marka intaa ku weydiina waxa weeye, waa ku fahnay, maxkamadda ku fahantay. Markii hore adiga iyo isagu, ninka iyo adigu, ma guriga hooyadaa Guriga hooyadaa miyaa ku wada nooleedeen?
Muhaayo fiyooraha soo tuuraa lagu soo qabtay.
Haa, guriga hooyada iga ila noole.
Guriga hooyadaa buu kula noolaa?
Haa.
Marka cuntada iyo wax walba halkaas yaa biilkeedii siin jiray?
Hooyo le wax kulli guriga hooyaday waaye. Ani jikada waa iska galaa, waa iska wax kulli waa iska karina, waa keena.
Isagu waxba marka isagu muxuu qaban jiray?
Masaruuf gurigaan wax Ku dar waxba ma ogi ani, hooyo la igu dartay. Marka aabahay dhintay, hooyo ii keentay. Hooyo waa haddii hadda qof weynaa tahay, 16 years old waay that time.
Isagu marka sida awlaadda uu kaaga dhalo keliya qaban jiray miya? Wax kale ma qaban jirin?
Wax qabana ma ka qaban jiray. Aniga saana u fiiriya, waxaan dhahay, "Kire gurigii banaanka ii raadi," aan u dhehe. Ma kirayni kare igu dhehe.
Ninku nasiib badanaa. Haye, waa nin nasiib badan.
Kire ma ku jiro. Waxaa igu dhehe de hoo inta iska degnaani jirtay, hooyo saana ay promistay. Hooyo, maxaa ka jira meeshaan aan u dhehe. Hooyana waxba ma ii sheegin, waa iska aamusay, waa iska degnaanay ani. Marka Uuran qaade, waa iska soconaysaa ilaa ka dhalo.
Intee sano isqabteen?
Markaan ka maalintan ka dhalay oo isbitaalka joogo, hooyo telefoonka u dirtay Cabdirasaaq oo gabadha lagu dhaleen ladan waxaa jirta isbitaal Marie Stopes oo Isli ku taalo, imaaw. Haye.
Waa
Hooyo haddaa imaana, ma la arkin. Waxaa la arkay after 4 month gabadhiis, gabadheeda after 4 month aa gaarto aa la arkay. Markuu imaanayna waxaa dhahay, acuudu billahi, adima nooshaan dhahay, hooyo kusoo wacaysay, ani isbitaalka joogo, gabadhaa lagu dhalay kaale aa lagu dhahay. Haawaa imaana u dhahay de hooyada maxaa been uu sheegaysa? Waa iska mashquulsan, mashquulkaada anakaa muhiim ama mashquulka iska muhiimsane waa saa waaya ina iga raal noqo. Maxaa waaye gaba inaan arkaa raba. Walaalkii ay la hadle, waan tuse, waa iga baxay, banaanka iga baxay. Aboos atta gabadha intee ku nooshahay, maxaa ku jirtiin, hal mar ma soo dhahay.
Gabadha hadda intee sano jirtaa?
Gabadhan hadda waxaa jirtaa 12, 12 years.
Waxa sheekada aan nooga sheekeynayso ma 12 sano ka hor bay dhacday?
Haa, gabadha waa 12 years, hataa walaalaa joogaan.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
انت شو السلام في عندي؟
Waa fiican, gabadhan la hadalba.
اي.
Haa, abuu soo dhawow, fiicanahay.
Thank you داشا soo dhawaada wala hadla.
Ay, la hadal.
Aya bay odeysa kam?
Da safaya kam?
Khayrka wala wata wareysa.
An warra ceel waaqi.
Aye.
Ammoo Nairobi matti zaayid akkas guddadhee.
Duwa ana le warre lo akhi tuwa lo akhi enu gari gossamide.
Kaalula.
O kalula.
Ee.
Aye, ma arga dhuft.
Wanni an armi gad dhufee fi keesii farmi gad dhufe. Namichi duraan ilmaan irra gadhal irra keesiin gad dhufuu jiru.
Okay, ad Nairobi deemte mi'a?
Nam qara baan jiru. Namni dhiira dhibii wayi guddisuu daddaa ilmaan ofi ilmaan nam dhibii.
Yoo.
Besree an waan an dhufee farma tana agnamii islaaninaan qabat maa naani soomali sun jira gar inni guljirin beeku siimuu yoo dhahuuf na elaan fuudhu obboleeskiyya.
Namichi gostam?
Sooma habar gidir soomali habar gidiri.
Aye.
Akkana duubi namichi kaani yoo an siimuu dhahuuf intaltii isaan fayyaa miti obboleeskiyya.
Okay, ilmaan ma qabdaaftu?
Intal tokko qabaaf, intal tokko qabaaf, ilmaan lam dhibii duraan dugdi duuban dhale, ilmaan lamaanii abbaan na du'e na rabbi na cariisinnaa fi yattiim.
Okay.
Dhageetaayi?
Ah,
Haa, waa fahanay.
Akkasi duubi akkana namni kun ilmaan isa gadi laallatu, intalti tun ammaan tan fayyaa miti, shilingi tokko harkaa hin qabu, singolmaada sagalee min keessa hin jirtu.
Aye.
Waan ta'uu wallaalee minum keessa furraa ta'aniin kune. Kar hojii xiqqoo an shaqa hullee hojii kibarwaa Mambaasa qubadhaa maantan kibarwaa achifachuu hojii xiqqoo tokko ka hoteeli maan kan sisaqeya hoteeli taalee nonan ijjachiisanii ammaan tan minum kee jira yoo buleeskiyya wallaahi.
Okay.
Siimuu yoo dha'uuf na yalaan fuudhu ayyee rikoodii yoo rikooduu fi anaskiza.
Okay, namichi dura han gostami, namichi dura gostam kan ilmaan dhalteef.
Kan ilmaan dhalee fi warruma Mombasa kana, warruma daadii kana baajuuni tan.
Sun eegee muka dura?
Eege.
Ah, okay.
Ijoollee dhiira lam dhalee fi duubi innilleen aksidentiin du'i gaarii oofa durii. Arma bakka kun Suudaanii buttee achi gochuuf.
Aye, suga hal mar suga bu. One minute.
Ayee.
Haye, gabadha maxaa ka fahamtay?
Gabartu waxaa ka fahmay daayir, waxaa dhahaysaa laba nina soo guursaday, mid waa reer Swahili meelahaas waaye, ad kan dambaa habar gidira ka hadal haysano ilmaha mayo bila dhahaysaa kan hore waa dhinto, kan hore waa dhinto jire.
Maya, kii hori maaha, kan gadaal kugu dhintay.
Haa, kan gadaal, haa. Anyway, laba nina soo guursaday, ma garat?
Haye, marka iyada maxay u baahan tahay exactly, sheeg.
Ad maa feeta, maxaa u baahan tahay, maa feeta?
Wanni an fedhu agna saacideen amma yookaan itti dubbataniini Intaltan agini ir na kharkhaare.
War Daahir Cali anaa kuu sheegay, waxay u baahan tahay, anaa si fiican u fahmay, anaa maanta ila hadashay kowdha Daahir.
Hadda waxaa dhehaysaa Daahir, waxay dhehaysaa waxaan rabaa inay caawisay inaan ninkaan la hadashin biilkay meelii saartay rabaa dhehaysaa, intaas waay.
Taas diyaar waa, ka hadal male.
Hataa isbitaalka ma helay wallahi. Gabadhayda hadda waa jiran tahay, keliya ay xanuun ay dhahayde, "Hooyo, I have pain back," ay dhahaysa, ma fadhiisan karto saan.
Adi meeqa jiraa taa?
29, 29.
Okay, hawshaas berito imo waa laga xalinaa insha Allah, waa laga xalin. Ninkana telefonkiisa soo dir, aan la hadlayo.
Telefoonkiisa aboo aan wuu soo diray, waa soo diray, wuu hayaa sawirkiisa iyo kulli. Magaciis waa Cabdirasaaq Maxmuud Bare Xabiib.
Habargiiriyu ka yahay?
Xeer.
Waa cayr.
Cayr baa, waa cayr, cayr.
Waa Guriceel iyo cayr iyo gaajo, Guriceel wey.
Waa Gurceel.
Annagaa ka bixayna insha Allah, dhib male, waxaasoo laga bixinaa.
Insha Allah abo.
Waa Guriceel naag eelaa.
Raashin ma hayo guriga, waxba ma isaacideyna wallahi, raashin hata ma hayo guriga dhexdiisa.
Beriyo lagu siyaa lacag, waa lagu siyaa berito.
Insha Allah abo, la hadal please.
Hay, telefoon soo dir.
Haye bo.
Kusoo diray Daahirow.
Hay, soo dir. Asalaamu calaykum, nugu kala.